Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda ixsaan badan u samaysay, wax walba u qabatay, waxyaale iyada ay jeceshahay ay xaq u leedahay aaga tanaasushay siday ninkeeda u caawiso. Laakiin ninkii saas loo sameeyey markuu meeshuu raba gaaray, xaaskiisa umuusan abaalgudin, waxay ka mudneenna ma siinin. Haddaba qisadaas xanuunka badan gabadhaas ku dhacday maxay tahay? Gabadhaas wanaagga ay ninkaas u samaysay uu ninkan garan waayo ugu abaalgudi waayeyne maxay tahay? Qisadaasne maxay ku dhammaan doontaa? Gabadhaas maxay heli doontaa? Wiilkaasna maxaa ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xanuun badan runtii, oo aada u xanuun badan. Markii lii sheegay runtii aadan u dhibsaday, ilaa xad aan xataa gaaray ninkii inaan ku adkeeyo hadalka ku adkeeyo. Waxaa jiri jiray waddanka, waa taqaanaaye, 90skii markuu burburay dagaalaa dhacay, dad badanaa dhaawac gaaray, dad badanaa soo qaxay, dad badanaa dhibaato gaartay, dad badanaa caruurta ka dhammaaday, dad badanaa xabad ku dhacday, qaarna waa u dhinteen, qaarna waa u naafoobeen oo weligood naafadaasay ku jiraan, qaarna Ilaahay wuu ka caafiyey. Faamilkan marka waxay ka mid yihiin faamilada Soomaalida oo waqtigaas dhibaatada gaartay. Wiilii gabar waa isguursadeen. 1989kia la isguursaday, adiga sano iyo bar mise 2 sano dagaalka ka hor. Wax yar kadib gabadha uuray qaaday. Ilaahay wuxuu siiyey mataamanuu siiyey oo laba cunug Ilaahay siiyey, wiilii gabar mataanuu siiyey. 1991 markii la gaaray xabadii ay dhacday, ninkii marka waxaa ku dhacday xabadaa ku dhacday, ninkii paralyze uu noqday, haaf adi naafuu noqday oo dhinac hooso dhabarka xabada aga ilmihim naafuu noqday. Gabadhii labadeeda nin, labadeeda ilmo oo mataamaha ahaa iyo ninkeedii way ku rafaaday. Iyaday noqotay inay soo shaqayso, iyaday noqotay inay cuntada ninka u kariso, iyaday noqotay wax walbo inay iyada samayso ayay noqotay. Ilaahay wuxuu qadaray marka inay soo qaxaan. Meelahay Soomaalida u qaxi jireen, wax dhib male waa sheegaynaa, Kenyay kusoo qaxeen. Meelo waxaa jirta qaxootiga Soomaalida ay kusoo qaxeen oo Kenya ay meeshaas ay kusoo qaxeen, xoogoo joogeen. Qaxootiga intay ku jireenna sidoo kale ninkeeda iyadaa u khidmaynaysay, caruurteedana iyadaa u khidmaynaysay. Almuhim iyo intay iska qoreen, Ilaahay wuxuu qadaray marka in lasoo qaado wadamada dibadaha dadka la keeni jiray in la keeno. Gabadhii weli meeshii ninkeeda aga khidmaynaysay. Ilmihii waa weynaadeen, iskuulaa la geeyey, ninkii adiga isbitaalaa la geeyey, therapy loo sameeyey, waa la daaweeyey. Alxamdulilah, ninkii waa soo fiicnaaday, step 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 wuu soo fiicnaaday. Adiga ninkii markii dambe 10 sano kadib wuu soo fiicnaaday. 1989kii markii 91ki markii xabadda ku dhacday, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu caafiyey ninkii uu caadi ahaan uu kusoo noqday. 12 sano kadib ayuu Ilaahay caafiyey. 12 sano kadib markuu caafimaaday, gabadha way faraxday, ilmihii iskuulu geysay, ninkeedii waxay bilowday marka maadaama saas ay tahay, waxay tiri business aan samaysanayna. Iyadaa xataa iskaleed fikradda oo businesska lagu asaasayey. Ninkii businesskii xaaskiisa fikradeeda laheyd waa oo xaaskiisa la asaastay, lacagtii xaaskiisa soo aroosintay shaqaysa, ismaba shaqaynayninba. Almuhim business yaraa la bilaabay. Businesskii Ilaahay wuu barakeeyey. Wuxuu Ilaahay barakeeyna waa la hor istaagi karaa? Businesski Ilaahay wuu barakeeyey oo wuu weynaaday. Business fiican oo ninka xooluu yeeshtay, guriyuu ga-aa loo gaday gabadha, guriyaa la gatay, meesha ay ka gateen, gaariyi fiicanaa la qaatay. Ninka xoogoo lacagu yeeshtay. Wuxuu bilaabay marka inuu aado wadankii, u dhaho kale gurigaan kasoo dhisana ama waxaan kasoo sameyna. Okay aa layiri, marka xaggan business soo sameyna. Ninkii xagguu aaday. Xagga markuu aaday marka xaasuu ku qabtay, wuu guursaday. Gabadhii umuusan sheegin, kamaysan warhelin ninkeed, mabis dhihin wuu kula guursanayn intaana lasoo martay. Markii xooguu joogo marka mid labaad haddana ku qabtay meesha dhexdiisa. Tii labaad markuu guursaday uu Facebooka soo geliyay, way yaabtay, way rumaysa weyse. Ninkeedii wacday, waxay tiri, "Naag maa guursatay? Isay wax u jiraa?" Ninkii si fiican ulamuusan hadlin oo wuxuu ku yiri, "Maxaa sheegaysaa? Facebookaa soo hor ku jira, say wax u jiraan?" Markaas wuxuu yiri, "Hadda mashquula, anaa kugu soo celi doono." Ninkii marka xaaskiisi block uu saaray.
Meel walbo lagala xiriira wuu ka blockay. Xogooha la joogay, si kasta meel kastay ka xaawishay, ma lahan. 3 bilood kadib adiguu soo noqday, magaaladii kusoo noqday asigoo blockga uusan lasoo hadlin, hal mar lasoo hadlin. Guriguu kusoo noqday. Gabadhi waa xanaagtay. Waxay tiri, "What are you doing here? Maxaa sameynaysaa? Waa i goysay, telefoon igama qaban, saanaa samaysay, si wax u jiraan?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Haddaadan rabin hadda inaan kula dego, I can go, guri kale ijaarana ama hoteelaan degaa." Gabadhii markii waxay isu xanaajinaysa, waxay leedahay, "Waa lagu sasabaa." Ninka wuxuu ku yidhi, "Maqal, buuq buuq badan ma rabo. Ma rabtaa mise waa kaa taga?" "War arrinta saas ma ahane, see wax u jiraan? Aniga waa reeraan wada leenahay, carruuraan wada leenahay, aan wada hadalna. See wax u jiraan? Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto? Iga jawaab." Ninkii jawaab gaaban uu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Maqal, haa, waa soo guursaday, hal lama soo guursanin, labaana soo guursaday, mana kala tashanayay. Anigaa nin ah, xoraan ahay, waxaan rabaan samayn karaa. Hadal badan iyo qaylo badanna ma rabi. Laba option aa haysta: gurigaaga ma haysanaysaa oo ma wada joogeynaa, mise furahaagan ku siinaa oo dalaaqadaada waa ku siinaa? Aniga buuqbuuq uma baahna, nin businessman ahay." Gabadhii runtii way filan weysay habeenkii, naxtintii naxday. Almuhim, gabadha isbitaalaa la geeyey. Waxaa maqli jiray qofka markay shock ku dhaco ama naxo, waxaa ku dhaco stressaa ku dhaco, ilaa isbitaal la geeyey. Runtii gabadha jiradaasaa ku dhacday, isbitaalaa la geeyey. Gabadhii isbuucay ku jirtay. Ninkii gabadha isbuucay ku jirtay wuu dulqaadan waayey. Wuxuu lahay, "Aniga intaan ka badan ma dulqaadan kari, guriga maxaa sameeya, ilmaha kaale ma samayn kari." Isbuucuu dulqaadan waayey. 10 sanona waa loo dulqaadanay. Weligaa xumaantadaas ma aragteen iyo abaaldaradaas, abaalxumo daradaas? Gabadhii iyadoo yaaban ayay isbitaalkii kasoo baxday. Waxay tiri, "Niyo, aan wada fariisan, aan wada hadalno." Gabadha waxay rabtay marka inay u sheegto inay xaaskiisa tahay, xuquuq badan ay ku leedahay, xuquuq badanay iyada laheyd. Gabadha looma guursado cunto iyo guri in la deji looma guursado. Gabadha intaadan guursanin, ninka intuusan guursano, meelay seexatay iyo waxay cunto way haysatay. Guurka asbaabaa loo guursada. Gabadhan waxay rabtaa markii loo guursanayo shahwadeedii inay gudato, caruurna inay hesho. Gabadhan waxaa ugu dambeysay nin ay aragtay, waxaa ugu dambeysay 1991-ka ugu dambeysay, 2012-kii uu Ilaahay soo caafiyey. Dhowr iyo toban sanay u sabraysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Hadal badan ma rabi," ugu jawaabay. Markaasu wuxuu tiri, "Walaalow, aniga xuquuq badan aan kugu leeyahay. Guursa wax igama galin, laakiin xuquuqdeyda isii. Annaga wada joogna, furitaan ma rabi, xuquuqdeyda isii, qofkaa rabtidna guurso." Ninkii adi arrinta muu soo dhaweyn. Wuxuu yidhi, "Aniga meesha mas-uulka, waxaan rabana waa samayn kara, ilamana hadli kari, saas ilama hadli kartid." Almuhim, gabadha waa iska aamusta. Waxay tiri, "Ninka meela waxaaga cadday, faraha iska qaad." Waxay go-aansatay inay sabarto. Anything wax yariis intaa la eg markii dhacdo waa khilaafa, hadal wuxuu soo boodo, waa ku fura. Almuhim, gabadhi markii dambe waa dulqaadan weyse. Waxay tiri, "Nin waa ku fura, waa ku furada badan haygu hadidini, maxaa ka wada?" Gabadhi siduu ku furay, anaa ku tusaa waxaan ka wada. Bam, waa furan tahay. Gabadhii runtii way ka naxday. Laba cunugay haysataa, almost 20 sano ku dhawaaday isqabaan. Marka waxay tiri, "Saan kaama filnayniyo." Kadib adiga culumay soo wacday, waa la dhexgalay. Qisadii markay ii sheegtay gabadha, runtii waa naxay oo arrintan rumiya wax maa ka jiraan ku dheh, mise waa gabdhaha qaarkood markay caatifa dhib gaaro, waxyaala qaarkood ay ku daraan oo emotional ay noqdaan, more emotional. Waxaa laga hal markay kuu sheegeen xoogo emotionalkooda inay isticmaalaan ay kugu daraan. Waxay tiri, "Sheekh, emotional nim aan hadda i rumaysan, nambarkiisa waa kane, ee wac, ee la hadal, ee ka hubso." Nambarkiaan ka qaatay, ninkiiaan wacay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Hebelaa lii dhahaa, xaaska nambarkeeda isoo siiyey." Isla marka hadal wuxuu ugu bilaa, haddii culammada wacanaysa ay joogi karin, iga maarmi karin, maxay marka hore idib u yeelo weysay? Marka waxaan ku dhahay, "Isdeji marka hore, niyahow. Arrinta laba ibni aadam markay wada jooga meesha wada qaldama, qof baa qaldamaya, in laisu dulqaata loo baahan yahay. Arrintaas gabadhaas xuquuqdaas waxaas ma jiraan." Wuxuu yihi, "Sheekh, waxaa sheegta dhan way jiraan, laakiin waxaas," wuxuu yihi, "wax la sheeg sheegta ma ahan. Ilah wuxuu, 'Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa.'" Marka waxaan ku dhahay, "Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa," sax waaye, qofki inuu sheeg sheegta ma ahan, laakiin qofka haddaa xuquuqdiisa sheegi weyso, inuu sheegta ceeb ma ahan, aan ku dhahay. Gabadha adi ninka waxaa bilaaba marka dambe inaan u caqli celiniyaho, aan dhaho, "Waa Ilaahay wuu kuu baneeyey, sax waaye, laakiin alkelima ayiba, xataa hadal wanaagsan inaa xaaskaaga ku tiraahid makaa mudna miya? Hadal wanaagsan inaa ku tiraahid qof intaasana kuusoo sabraay." Almuhim, sa hadalkooda ninka waxaa arkay marka dambe hadalka inuu badbedelaayo. Runtii waa marmarka qaarkood qofka markaan runta u sheega waa ku xanaaga. Runtan u sheega, waxaan ku, "Listen yaho, runaan kuu sheegaa, waxaa samays totally wrong waaye, wafaana ma leedid, ixsaanna ma leedihid," aan ku dhahay.
Gabar intaan sana oo kaadaada soo dhaqaysay aan ku dhahay, intaan sana xabad markay kuu dhacday kusoo jiidaysay, qaxooti kuusoo gashay, intaan sanay kuusoo shaqaynaysay, haddana saa inaan gushadaan ku dhahay, raganimo ma ahan, ixsaanna ma aha, wanaagna ma aha. Waxaa samaysana qalad waaye, Ilaahayna kama baqaysid. Guurso, laguma diidan in haddaa aragtay awooddeeda leedahayd, laakiin gabadhan ixsaanay kaa mudan tahay. Wallaahi yaan ugu dhaartay, waxaan dhahay haddii gabadhan maanta xaqeeda sii weysay, ku talagal waa lagaa aaraa oo way kugu noqonaysaa dulmiga dhulumaat yowma alqiyaama. Ilaahay ma ogolo adoon, xataa gaal in la dulmiyo, ilmahaa dhashay in la dulmiyo ma ogolo. Ilaahay dulmiga ma ogolo. Xaaskaaga waa dulmisay, xoolahay kuu shaqaysan waa ka dhacaysaa. Ilaahay ka baq, xaaskaaga raaligeli, way ku jeceshahay, ilmahaaga hayso. Ninkii xoogo hadalkaa naga kala taagtaag, muxuu, "Sheekh, waa mahadsan," telefoonkuna igu damiyey. Wahaya hayaan dhahay xaal gabadhii aan wacay, waxaan ku dhahay, "Walaali, khayr Allah ku siiyo, waa kuusoo duceyna." Gabadhan waa u duceey. Waxaan hal waxaan kugu waaninahaa ku dhahay, maadaama weli ninkaaga aad jeceshiid, gabar waxaa tahay aan ku dhahay, wafiyaa tahay aan ku dhahay, ixsaan usoo samaysay ninkaaga. Hal waxaan ku waan, waxba ku sheeg sheeganin, taas kow. Tan labaadna waxaan ku dhahay, Ilaahaygii ku abuuray caadilka ahaa tala saaro. Intaa keliya ma ahan. Waxay u tiri, wallahi hadal, waxay tiri, "Sheekhu, waa jecla, ma rabi inaan inkaaro ilmahayga aabahooda." Wallahi qalbigay taabad. Waxaan ku dhahay, qof wanaagsanaa tahay, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo, adigoo kalena Allah badiyo. Waxaa samaysaa marka u ducooyaan ku dhahay, u ducooy, taasaan kugu waaninaa. Gabadhii waxay tiri, waay ballan, waa u ducoynaa, si tartiibna waa u waaninaa. Rajadeedii laheedaa fiiriya wanaageeda. Gabadhii waxay bilowday marka inay u duceyso si iga ballan qaaday. Ilaahay wuxuu qadaray adiga maalmo kadib ama bilooyin kadib waxay noqoto, ninkii ayaa isoo wacay. Telefoonkii aan ka qabtay, wuxuu yihi, "Sheekhow, horta marka hore waa ku raaligelina, raalli noqo maalintii waxaan kugu sameeyey. Tan labaad," wuxuu yihi, "sheekhow, mushkilaan ku jiraay, walwal iyo walbahaar iyo cabsiya qalbigeyga ku jiro, habeen walba riyo xunaan ku riyooda, inaan is aragnaan rabaa." Waxaan ku dhahay, magaaladaasaan joogay. Almuhim, ninka wuxuu yidhi inaan kuu imaadaa rabaa. Nin xoolo leh waaye, inuu diyaarad soo gootigiisa wax kuma aha, inaan wada hadalna face to face aan u baahan amiima, aniga kuma imaan kari. Almuhim, ninki waa yimid, waa wada fariisanay. Markaan wada hadalnay kadib, ninka waxaan ka dareemay qof toobad keenaya inuu yahay. Waxaan ku dhahay, khayr Allah ku siiyo, umuurahan soo socota sameey. Tan ugu horeysa waxaan ku dhahay, xaaskaaga raaligeliyo, qalbigeeda soo celi. Marka hore taasaa ugu muhiimsan, qalbigeeda wuu jabay, qalbigeeda soo celi. Tan labaad, wax kastoo wanaag kastaa u samayn kartidna u sameey. Tan saddexaadna waxaan ku dhahay, hadiyaha siin kartid, wax allaala waxaa adduunyada ha kala bakhiilin, qalbigaaga ugu weyn ee hadalkaagana ha kaa hesho, qalbi wanaagsan oo jeceyl ku jiro iyo hadal wanaagsan oo tayibna ha kaa hesho. Adduunyana waxaa ka awoodidsii. Wuxuu yiri, xaasaska kale ma fura, kuguma waaninaya inaa xaas kale guri kale aa burburisadaan ku dhahay, laakiin xaaskaaga la fariiso. Almuhim, xaaskiisii way wada fariisteen, way isku soo noqdeen. Xataa ciddada way ka baxday gabadha, ciddada way ka baxday, u sugaya u dhaway, ciddada way ka baxday. Nikaax cusub oo u sameeyey oo laba dalaaqe. Almuhim, gabadhi sidii ayay isugu noqdeen, sidii ayay gabadhan wuxuu ku tiri, ana xaasaskiis guryihiis ma rabay, gabadhaas walaalihii gurigooda ma rabay inaan dumiyo, waxaan ka rabaa inaan ka helo hadal wanaagsan iyo raxmad iyo ninnimo bisaan rabaa inaan ka helo. Ninka runta ilinaa ka imaatay, xaaskiisana wuu raaligeliyey. Alxamdulilah, sidii ayuuna wanaagaas uu ku bilowday, labada sida ay isugu soo noqdeen. Qisadaas ujeedaan waa qiso xogoo xanuun badan, laakiin faa'iido badan ku jirto. Qaar ka mid ah idiin sheegaa, idinkane waxaa faa'iida aragtaan soo qora, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad qisada aan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, runtii aragtida hadda aan arkay, dumarka Soomaali waa dumar aada u qiimo badan waay. Runtii qofaan cilad lahayn male, cilad ha lahaado, su nimanka cilad uu leeyahay, laakiin wanaagooda ayaa ka fiican xumaantooda ka fiican. Dhinaca wafaaga ama abaalgudka la yiraah ama ixsaanka ay u sameynayeenne, ragga iyo dumarka runtii ayagaa aga badan, dumarka ayaa aga badan. Badina waxaa arkaysaa gabdha nimankooda wax badan soo garab istaagay, soo qabtay waa jiraan, oo la xumeeyeyna way jiraan. Niman saasoo kale waa jiraan, laakiin markii la fiiriyey gabdhaha dhibaatada ku dhacda ayaa badan. Sidaa darteed gabdhaha walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho laba arrimood. Kow, haddaa ninkaaga ixsaan u samaysid, ha sheeg sheegin, oo Ilaahay ajirkiisa aakhara ha ku yeelo. Xataa hadduu adduunya kugu abaalgudi waayo, aakhara ajirkiisa helaysaa. Tan labaadne, xumaanta iska ilaali. Qofka markaa wax ku sheegatid, uu ku sheegatid, waxaa laga yaaba inuu dhibsado. Khayrkaaga siduu Ilaahay kuu siiyey, gabdha wanaagsanaa tihiin. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa nimankii ay ku socotaa, walaalahay wiilasha Soomaaliyeed. Runtii cabaadka laga soo cabaadaya dhalinyarta Soomaaliya, aniboo ku jira, dhalinyarta Soomaaliya laga soo cabaadaayo way bateen, aadaa loo batay. Oo waxaa la yidhi ninka Soomaaliga calatuul markuu $2 wax isugu dardarsado, wuxuu ku talagalaa inuu gabar Soomaaliya kasoo guursado uu ku talagalaa. Meesha maratiibuu ka taga, xagguu aada ama African oo aaduu kasoo guursado. Guurka laguma diidan, waa banaan tahay. Tacadudkani inuu qofku more than one guursadane, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey qof xaraam dhihi kara malahan, wuxuu Ilaahay xaaraantimeyn qof xalaal dhihi kara malahan.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ilaalisid maslaxada gurigaaga. Wadanka reer galbeedka joogo inaad ilaalisid loo baahan yahay. Xagga markaad tagtid oo gabar soo guursatid, xaaskii meeshaan ay kula ilaa wa ilaa ay ku tiraha ifur, haddaa ogteed inay furitaan imaanayso, guriga meeshan oo ku burburaya, ilmahaana cidle ay ku dhacayeen, fadlan ha sameynin. Khayr Allah ha ku siiyo. Faa'iida saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waaye gabdhaha walaalaheyga ku socotaa. Haddaa aragtid ninkaaga inuu kula guursaday, baxay dibadda aaday, uu soo guursaday, fadlan dhibka badan ka dhaaf. Khayr Allah ha ku siiyo. Wax ka khayr badan oo Ilaahay kugu bedela. Waxaa laga yaaba gabar walaasha oo xagga joogto meel aan haysanin inuu guursado, guri u sameeyo, caruurna yeelanaysa, intay kaligeed meesha joogi lahdaa laga yaaba. Marka waxba ha ku dhegin, kuleetigana ha ku dhegin, ifuri waxba ha ku boodini, faraha ka qaad. Cunugaas la dhalay inuu walaalku cunugaaga walaal u noqdo, inuu adigu anfacaa laga yaabaa. Ha isdhihin aniga Maraykankan jooga ama aniga Yurubaan jooga, ma liila guursan kara, ha dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Hadduu ninkaaga awoodo uu soo guursado, guriga walaashaana ha burburin. Gabdha qaarkood gabadhaas furay ku dhahan, taas xaraama horta, ma samayn kartid. Gurigaagana ha burburin, taasna caqli xumo waayo. Qof kaloo gadaashaada yimid inaad gurigaaga u burburisid caqli xumo waayo. Khayr Allah idin siiyo. Sabar iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Hadday dhacdo inuu soo guursaday, gurigaasna burburinin, kaadana ha burburin, maseerkaagana control Allah ku. Faa'iidada afaraad, dulmiga waa xaaraam, iska ilaali. Qofka hadduu qof kala dulmiya, wallaahi adduunya laaga aara intaan aakhira la gaarin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu diiday dulmiga. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahigii caadilka ah, khaaliqa wax la xisaabtamaya, wax su-aal weydiinaya jira ayuu wuxuu yidhi: anigoo idiin abuuray nafteyda waxaan ka xaaraantimiyey dulmiga, naf ibni aadan dhexdiinana xaraamaan ka dhigayso dulminina. Bal xadiidka Nabi sal alay slam wuxuu inuu Ilaahay leeyahay: wacizatii wajalaalii, Ilaaha dhaaranaya magaciisa sharaftiisa ku dhaana, la ansuranaka walow bacda xiin. Qof haddii la dulmiyo, ninow, haddaa gabadha xaaskaaga dulmisid, ku talagal gabadhaadaa la dulmina. Qisada soo socdaana ka sheekay doona, taas adaa ogaan doontid. Haddaa wax dulmis, gabadhaada in la dulminaya. Gabarey, ninkaaga ha dulminin. Haddaa dulmisid, wiilkaagaa la dulmina adiga, aakharane way kuu taala, adduunya dhibaata inay ku gaartaa laga yaaba. Faa'iidada shanaad iyo lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa laga rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku sii. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Oo inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusuboo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudubsaa iloobin. Khayr Allah idin siiya. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.